Bismillah. Salaan guud ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya waalidkeennii dhintay, kuwa noolla Ilaahay hauga daba naxariisto iyo innagaba. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay. Maanta waxaan isleeyahay aad muddo dheer baan ka maqnaa. Maalmaha waxa igu soo yar celiyey anigoo isle aad gebagabaysid medium, haddana waxaad arkaysaa maalin walba wax ku dhibo oo dareenkaaga kiciya. Halkaa waxaan kusoo qoray midnimo Soomaaliyeed xaggee jirta maanta? Yaa ii sheegi kara maanta meel midnimo laga raadiyo, tooj inta la qaato ama fardo ama diyaarad bah lagu doonee, meel ay midnimo Soomaaliyeed laga raadinayo oo jaan iyo cidhib ay dhigtay? Yaa ii sheegi karaya maanta? U malayn maayo. 15kii sannadood u dambeeyey meel walba waa ka daynay, midnimo Soomaaliyeed ma hayno. Dad badan waxaan aaminsanay berigii hore oo dee aanu naqaanay meel dadka ka dhaxaysa oo la yidhaahdo Muqdisho, oo la yidhaaho caasimadda ummadda ka dhaxaysa. Marka halkaasaa la iskugu imanayaabaa berigii hore aanu naqaanay, waa Muqdisho ama Banaadir ama Xamar. Maanta midnimo ma taallaa? Waa su-aal isweydiin leh. Xaggeese laga deeyayaa ee cid ugu dambeysay? Markaan leeyahay caasimad aynu leenahay, macnaheedu waxa weeyaan gobolladii kale, 17kii gobol ee kale, waa meeshii laga xukumayay weeye ee xukunka yaalay. Marka halkaasunbaa la iskugu imanaya, midnimadu taallo weeye. Maanta ma jirtaa? May. Bal dadku halkaa kusoo qora meel midnimo laga raadiyo. Anigu si walba u doonay, 2 sannadood baan Muqdisho u joogo dhow dhow, soo waaye wax hadal haya, wax ka shaqaynaya iyo wax even maskaxda ay kaga jirto oo ay daacad ka tahay ma hayo. Anigu Muqdisho kuma hayo, hadday madax tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday shicib tahay toona ma hayo anigu. Individual waa jiraa dreamkiisu yahay, laakiin ku odhanaya waqtigan maaha. Marka meel alaaliya meel horta midnimo maanta laga doono anigu ma garanayo. Kaasi waa qodob. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin inay ku odhanayaan dadka reer waqooyi, oo kelmadahay barteen, dadka reer waqooyigu kuwa midnimada doonaa wayna khiyaameeyaan bay dhahdaan, oo aakhirka waxay ku noqdaan gooni ugoosadkii. Laakiin nin ilaa raggii ugu dambeeyey, Allah yarxama, ee qaarkood way dhinteen ba, Cali Khaliif iyo ina Samatar iyo adinku intaa garanaysa waa kuwa, laakiin waxaan garanaya boqolaal kale oo nagula jiray midnimo doonka, dhalinyaro laho aqoon-yahanale. Kuwa waaweyn baa idinku garanayseena miidiyada iman jireen. Markaad weydiiso gobol kasta ka yimi, way nagaga dhaqaan. Kuwii ugu dambeeyey baanu hayn anaku ee nidhi waan la soo gurinaynaa, Muqdishoan tegin. Marka markaad eegto siday dadka hadalkoodu sax miyuu yahay inay yidhaahdaan wayna khiyaameynayaan, iyagoo ayaa iyagoo matalaya midnimadii? Waxa weeyaan gooni ugoosadka ayay la sabteen. Ma daahirayana, gooni ugoosadkay ku noqdaan. Waxaasan dadka ka maqlaa halkan message iga soo buuxiyaan, balse waxaanay dadkani aanan garanayninba sababtay u leeyihiinba wuuna khiyaameynayeen, midnimo may doonaynin. Waxaasaan ka maqlayaa. Waxaan garan lahay cidda ee aan arki waayay cidda midnimada haddaba haysata iyadu iska leh, cidda la khiyaameynaya midnimada doonaysa iyo halkay taallaban. Anigu dadka tooj ku deedeeya iyo wax alaali wixii lagu deedeyi karo. Qof habeenkaa caawa ii sheegi kara meel midnima taallaana ma jirto. Haddaan u nimaado dadka caynka leh, anigu meel keliyunbaa midnima jirtaa. Waxaan idin weydiiyey meeshay jirto anigu, laakiin meesha aan isleeyahay way jirtaa waa wax kale, balse waxaan idin ma ii sheegi karaysaan? Haddaan qodobka ka gudbaan idhaahdo, aan isku dayo, anigu halkan maanta aaminsanay, shalay ma aaminsanay, lakiin halkan maanta aaminsanay inay taallo waqooyiba midnimo taallaa. Midnimo Soomaaliyeed meesha la isaga keeni kara ama la isugu keeni kara waa waqooyi. Haddaba dadkan koonfur ama Muqdisho aaminsan inay midnimo taallo, ka quusta, midnimo ma taallo halkaa. Midnimo wax la yidhaahdaa way ka dhammaatay, hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, midnimo way ka dhammaatay most meesha la yidhaahdo koonfur, especially Muqdisho. Sababta maxaanu leeyahay waqooyi? Waxaanu leeyahay halkaasa ugu dambeysay midnimo, 1991 baa ugu dambeysay. Waa halkii Waxa laali waxa murti a maqasha Soomaalida idaacaddeeda ama kicinteeda ama abaabulkeeda ama dareengelinteeda wuxuu ahaa waxa murtida la yidhaahdo ama suugaanta. Marka laisku wada dara ayaa lahaa suugaan. Meesha keliya ee suugaanta ummaddu dareenkeeda lagu kicin jiray ama lagu dareengelin jiray waxay ahayd waqooyi bay ahayd. Hal gabay ama hal hees ama hal buraanbur ama haddii kale waxaan lahaa oo dhowr iyo kontonkii haddii kale waxaan lahaa oo isagoon midnimo u yeedhayna gumaysigii la hadlayay, Cadhays Ciise, Cali Xuseen iyo Cali Cilmi Afyaro SYL u heesayey midnimo gabaya. Hal gabay baa ku jira Cali Xuseen iyo Cali Cilmi Afyaro. Ma garanaysaan idinku, taariikhda dib uga noqo. Waa labadii nin ee SYL u heesay u gabyi jiray. Waqooyi 1948 ayay bilaabeen. Waqooyi markaan leeyahay waa ilaa dhulka ciid la yidhaahdo, reserve area dhulka loo bixiyey ee maxaa haytay ninka Amxaarkii qaatay, iyo intaa waqooyiga ayaa laysku yidhaahdaa dhulka ciideeda Ingiriisku joogi jiray. Intaasaa laga tirin jiray. Specially ha ugu badnaato meelahan Boorama, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, inta Sanaag la yidhaahdo iyo Sool ha ugu badnaato inta midnimo doonka raadinaysay ee murtida ku qeexi jirtay, dadka kicisay ee dareenkaa gelisay. Laakiin Muqdisho lagama aqoonin. Way yaabeen 60kii markay tageen, maxaa doonaysa bay yidhahdeen, waa ogtihiin. Markaad halkaa taagan tahay, markii uu lahaa uu heestii tirinayay ninkii la odhan jiray intiinii kaloo maqan haddaad Xamar israacdaan idinkoo itaal daran waa la arki doonaa, ee waa iga ogeysiis eedaadka soo mara umul baa ilowdee. Yani markuu sidan leeyahay, intiinii kaloo maqan uu leeyahay, haddaa Xamar israacdaan idinkoo itaal daran waa la arki doonaa markuu leeyahay, muxuu uga jeeday? Waa 1960 June dhowr iyo tobankeedu khayriyadda Hargeysa ka lahaa. Waa tan baa shaqaynaysa oo arkayay Muqdisho soo arkay oo qoladii tagtay dhowr iyo kontonkii baa soo aragtay. Aniguna maanta soo arkay. Ninkaasi 60kii 26kii Juun iyadoo lasoo gaarin ayuu dadka ku leeyahay haddaad Xamar israac, hadday isla ogolaateen inaa Xamar, intiinii kaloo maqan hadday isla ogolaateen inaa Xamar israacdaan idinkoo itaal daran waa la arki doonaa. Xuseen Aw Faarax, ilaa yarxamu Abwaan Xuseen Aw Faarax. Horta waa tan halkay meesha taallaa. Waa 65 sannadood horteed ayaa maanta la proof garaynayaa, la proof gareeyey aanu ka dambeynay ninkaa iyo ninkii gabyaaga ahaa ee la odhan jiray ina Cabdigahayr, Gucaad Cabdigahayrna seen buu tiriyey gabaya uu leeyay war iska ilaaliya. Ninka la odhan jiray Tima Cadde 1962 buu u dhawaaqay, uu yidhi hayaay ka kacaay, tani midnimo maaha iyo waxaynu doonaynay. Hal heesoo kaluu tiriyey haddana oo uu Cumar Dhuule qaaday ninkii Xuseen Aw Faarax oo uu leeyahay laydin liq waxba saa idiin qaban kari maayo. Exactly tii baa taala, yaa beenin karaa? Muqdisho miyay midnimo doonaysaa? May. Muqdisho iyo maamul kastoo ka dhasha ummadda Soomaalida ka dhexeeya, Muqdisho horta reer bay noqotay, unakaale bay noqotay, guri reer bay noqotay, way ka tagtay caasimadii daaseed. Nin kasta oo yimaada waxaa dhegaysanaysa yesterday, I don't know, daraad bay ahayd soo maaha, nin musharaxoo madaxweyne isu sharaxayo Saacid la yidhaahdo ayaa wasiir dhan oo dowladdii wuxuu ku lahaa seedigeen marti buu inoo yahay. Shalay Farmaajaa lagu lahaa ninka inoo martida ah, waxaa lagu lahaa ninka inanta inaga qaba ee shandada sita madaxweyne. Taasaa horta kuu arkaysaa haddaad iban Muqdisho madaxweyne ka noqoto inaad marti u tahay Muqdisho, reer baad marti u tahay. Ma caqligeeda ku ciyaartaan? Meeday caasimadii? Waa meeshii la doonaya midnimo ayaa nin madaxweyne isu sharxay ama madaxweyne ah lagu leeyahay marti baad noo tahay, marti seedibaad noo tahay, ninka seediga noo ee shandada sitayo. Xaggeen anigu joogaa? Kaasi seedaa buu ahaa, koonfur buu leeyahay. Anoo Burco ka imi, halkaan joogaa? Halkaan joogaa anigu? Ninkani gobol koonfur ka mida buu ka yimi oo gobolka ugu weyn koonfur ayuu ninkani ka yimi, laleeyahay shandad buu noola yimi oo seedinimo ku joogaa. Taasi waa magaaladii Muqdisho. Dowladdii iyo xukunkii baa yimi 30-kaa sannadood. Markaa 25-kii Kenya laysla tegey, Cabdiqaasin oo aan waxba u hirgelin markaad ka soo qaado, one day baarlamaanka lagama hadlin, one day midnimada see loo doonaya iyo dadka see loo soo celinaya iyo shuruudo maxaa aynagu xidhayaan. No one day golaha wasiirada lama keenin.
One day aqoon-yahana lama ururin. Kuwa waqooyi ka yimaada Ceelgaabta laga urursado waxba lama weydiiyo. Annagoo ururka midnimo abaanu tagnay oo aan meel walba arjigeena aan ku nihi, war waxaana laga weydiiyey dadkani waxay ka xanaaqsanyeen iyo wixii dhacay aan halka keena, waatay ka cararayaanba. Waxaanu geynay in dadkan la gooyey oo loogu talagalay iyagoo aanay go'in. Reer waqooyi inta go'itaanka doonaysay inaa qasab lagaga dhigay inay go'aan ee aan iyago go'inba 91 ayaan sida no proof ah. Mar allaaliya markay arkaan nin waliba uu sii jeesanaya, uu cararaya. In runta la ogaado lama doonayo. Sidaa aawadeed midnimo lama rabo. Dadkan in la qanciyo lama doonayo, runta la ogaado oo eedda halkay leedahay la saaro. Yaa eedda lahaa? Koonfur iyo dowladihii ka dhalanayay. Sabab ma doonayaan powerka cid la share garaysa, ma doonayaan dad aqoon leh, ma doonayaan la share garaysa, ma doonayaan cid lead garaysa. Afarta qof ee u taga ayay arkayaan. Marka ma doonayaan hagbadoodii yarayd ee 50kii u bilaabatay bay rabaan, iyo boobkoodii yaraa iyo hagbadahoodii iyo hay'adahoodii iyo international oo magacii Soomaaliyeed lagu boobo iyo musuq maasuqoodii iyo daara dhisashadoodii iyo dhulboobka. Intaasay rabaan, nothing else. Yaa markaa igu odhanaya midnimo meelay taalaabaa garanaysaan? Midnimo 1991 halkii laga gooyey, halkii la iskaga daray waxay ahayd Hargeysa dalka. Halkii laga gooyena ciddii goysana Muqdisho ay ahayd ee kala dirtay. Halka laga goynayo waa Hargeysa iyo Burco iyo eriyada waqooyi. Muqdishaa laga gooyey, halka go'aanka qaatana waa halka. Sideeba looga gooyey bay leeyihiin. Yaa gooyey baa lagu leeyihiin, soo maha? Dadka reer waqooyi si fiican u dhegeysta iyo dhammaanba Soomaaliya. Cali Mahdi iyo koonfur oo dhan oo wada fadhida, aqoon-yahankeedii iyo siyaasigeedii, waxaan u malaya Maka Mukarama hudheelka in la fadhiistay, maalintii dambena hudheel kalea la tegey, ayaa lagu yidhi: "Waqooyi maxaanu ka yeelaynaa?" Cali Mahdi oo ay odayaashu doorteen wuxuu yidhi: "Uma baahnin." Ninkii la odhan jiray, Allah yarxame, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo, laba goor buu wafdi kala diray. Kuwii dambe Saleebaan Muslim ama gaal ka daaya, Saleebaan Muslim iyo ninkii la yidhahdo waxay ahaayeen Cismaan Jaamac. Markii hore waxaan maala sifir iyo bay ahaayeen, iyo ninkii la odhan jiray baan filayaa, I think, iskama hubo, ninkii la odhan jiray Axmed Sheel baan filaya, oo uu leeyay waar u kaadiya. Caydiid bay fariin u direen, Caydiid baa shirka u tira, YouTube-ka ku jira, uu leeyay: "War ha lagu simo talada, ha lagu simo." Nimankii maxay yidhahdeen? Loo joojin maayo, loo joojin maayo. Nin la yidhi, ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Waa gabay Soomaaliyeed, waa qaaciidada dadka bini'aadanka uu leeyahay. Ninku yidhi waxba ku weydiin maayo, kula tashan maayo, weliba waan kuu talinaya, adna diid taladiisa. Taasaa dhacday. Welina halkii bay kaga hayaan, idiin joojin mayna bay kaga hayaan. Taas waxaan ku gebagabaynayaa, ma jiro meel koonfur ah oo midnima taallo. 25 sannadood, 35 sannadood bay qoys iyo qaraabsi isu haystaan. Constitution ma leh, nin waliba shaar buu tolanaya, qabiil bay u kala jaban yihiin. Caloosha iyo qalbiga iyo quluubta qabiil baa kala fadhiya. Anu soo noqdo reer waqooyi. Reer waqooyi, talaan idin siinaya idinka. Idinkana dhibaatada ugu weyne idin haysataa ee aydan intaa soo fadhiisa maantaan maqlaya, maanta, shalay buu yidhaan malaynaya, maanta ma garanayo, ayaa madaxweyne Cire ninkii ugu horreeyay aan maqlo qabyaaladan wax ka qabanayaa. Dhibka keliya ina haysata ee aan waxba inoo soconayn buuri waa qabyaalad xadhkahay goosatay waqooyi ama Somaliland. Taasoo wax laga qabta mooyaane idinkuna future ma lihidin. Dhowr goor baa markaan koonfur intaan ka imi 2 sano horteed ayaan siri: "Warbal xaggan ma la eegtaa dhulkaad ka timi?" Waxaan arkay haadaamaha qodan ee ayaa ay ku rideen iyagana shakhsiyaad korneyle yaryar oo aslam kusoo wareeray oo qabyaaladii iyo qabiil iyo xumaan u kala fadhiisiiyey oo ka dhigay qoys qoys ka dhigay oo system u socon waayey oo aanay doonanin, even may doonaninba wax la yidhaahdo goon isutaag mabay doonaninba. Ha ugu daraasho 15kii sanadooda ugu dambeeyey ina Cigaal system yar buu sameeyey, is okay, laakiin ha uguba daraato 15kii sannadood u dambeeyey korneyle yaryar oo qabiil u kala qaybiyeyba waalayba gebigeedaba. Xaqaysigii hadday reer Hadal tahay, hadday qoladan tagtay, iminka reer Sooliya tahay, in badan baan uga digaynay: war ka daaye, war ka daaye, war dadku waxa wada lahaado, war quluubtaa laga midoobaa ee dadku waxa wada lahaado. Noo bay idhahdeen korneylada iyo xisbi la idhaha Kulmiya ayaa horta rogay, dumiye ayaan anugu aqaana. Kuwaasaa iyaguna la sii degay because qabiil bay abuureen. Ilaa Daahir Riyaale markuu joogo qabiil wax la idhaha ma jirin, ma jirin.
Ina Cigaal aada ugumu dhaqmi jirin. Ha iska lahaada howlo kale, isagu waa dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin Kulmiye wax la yidhahbaa idinkana idin baabi'iyey oo Lumiye la yidhaha Lumiye. Haddii ay ka soo raysaan weli si sharciya iyo aqooni ku jirto academica oo international lawyers dad bartay ay ku jiraan, weli intay observation sameeyeen oo ay research sameeyeen oo ay maxaa haytay fadhiisteen, may isweydiinin yaa ina haysta, xaggee laynaga haystaa, maxaa laynagu haystaa, sidee baynu waxaan uga baxaynaa, koonfur maxaa jira. Weli siyaasad degan oo interest adduunka u samaysa oo adduunku uu eego weli may samaynin. Arrimahooda debaddu ma laha foreign policyba, ma lahaba wax u qoranba ma lahaba. Kolba kaa yimaada meel hay'ada ka soo qaraabsanaya u saxiixaya dowlado yaryar oo interest kala tuugaan. Foreign policy male 10 years. Nin arrimaha dibadda haysan jira baa xoogay dhowr qodob a sameeyey, ina Ducaalaa la odhan jiraan u malaynaya, Daahir Riyaale waqtigiisii ayuu dhowr qodob sameeyey, iyo ninka Cawil la yidhaahdayo oo iyaduna aanay cilmi daraasad lagu sameeyey ahayn. Ma samayn karaan talo imika after 35 years? I don't know. Foreign policy ma dejin karaan? Ma garan karaan interestyada dowladaha iyo xidhiidhada iyo line laymanka lineska iyo maxay tay?